Haddii aad Maraykan tahay oo aad degan tahay wadamada Bariga Dhexe, wadamada jaadkan ku qoran, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxreyn, Imaaraat, wadamadan badan oo wada Carabta wada ah, dowladda Mareykan waxay ku leedahay sida ugu dhaqsida badan nala soo xiriir, nambarka jaadkan ku qoran nagala soo xiriir, wadankana isaga bax aad joogtid ee Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israel iyo Mareykanka oo socda darteed. Arrinta waa halis. Mareykan wuxuu rabaa dadkiisa inuu ka gurto Bariga Dhexe. Trump wuxuu yidhi 4 asbuuc ilaa 5 asbuuc ayuu dagaalkan soconayaa. Marka Soomaaliyey, Soomaalida Mareykanka ahay, fadlan la xiriir dowladda Mareykan, isagana soo baxa idinka iyo reerka. Waxaa Soomaali badan ayaa degan Cumaan, Masar, Soomaali badana hadda cumro aado Mareykan ah oo Sacuudiga jiro. Kulligood Somali Americans, fadlan la xiriira numberka hoos ku qoran, isaga soo baxa, safaaradda la xiriira aada joogtaan. Arrinta meel halis ee mareysaa, isaga soo baxa Bariga Dhexe. Soomaalida kale jinsiyadaha kala wadato oo xataa Soomaalida Somalia ka yimaadana, Bariga Dhexe ha aadina, hana u safrina. Diyaaradaha Carabta ee Fly Emirates iyo Qatar iyo Itixaadna ha raacina. Arrinta waa halis, hawooyinkaasna waa xiran yihiin. Dagaalka meel xun u maraaya, Iiraan, Israa'iil iyo Mareykan udhexeeyo, gantaala la isla dhacaya. Xataa cumraha aadina. Dadka cumrada jooga laftigooda ayadana shakadooda waa halis. Hadda Makii Madiina waa safe, laakiin dadka raba inay kasoo baxaan waa halis hawada. Dadka raba haddii ko inay cumrada tagaanna dee waa halis. Marka noloshiina risk ha qaadanina, nafsadiina badbaadiya, arrinkaana ka foojignaada. Waxaan ka talin lahaa wadamada Bariga Dhexe hadda ha aadina, safarkiina baajiya, agencyga tigidka diyaaradda idin jaray ama diyaaradaha la xiriira, hoteelada cancela, kana baaqda. Haddaad soo bixi lahayd xataa oo aad kasoo bixi lahayd cimrada Sacuudiga ama Madiina, ayadana ka foojignaa, waayo hawooyinka waa arrinta waa halis. Marka laakiin dadka Mareykanka ah waxaan kusoo gunaanadayaa, Somali Americanska ah iyo dhammaan dadka Mareykanka ahow, la xiriira nambarada hoos ku qoran si dowladda Mareykanka ay idiin soo daabasho oo idinla soo cararto, Mareykan ay keento. Iiraan dhaliil maaha, dhaliila loo maleynaye. Dagaalka 3 beriyuu socdaa, faana la fara kama qodna, waayo Iiraan waxay tiri wadan walba oo Carabta ku yaalo oo military base Mareykan leeyahay waa duqeynaya, saameyn ayaa u geysanaya. Marka gantaale ay la dhacaysaa, meel walbayna duqeynaysaa, maciishadii noloshii yaa qaaliyooday. Marka hala foojignaado, Allahana ammaanshado, aamiin.